يوسف وإخوته آيات للسائلين. إذ قالوا ليوسف وأخوه أحب إلى أبينا منا ونحن عصبة إن أبانا لفي ضلال مبين. Suuratu Yuusuf aayadda 7aad ayuu darsigu naga bilaamayaa. Waxaynu soo bilownay suuradda oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inooga warramay Nabiyullaahi Yuusuf oo riyooday, riyadiisiina u sheegay aabihii, aabihiina uu markaa tala siiyey, uu leeyahay warkaas ha u sheegin walaalada riyada aad ku riyootay, si aanu shaydaanku uga faa'iidaysanin, cadaawadna aanu idiin dhex dhigin. Allah subxaanahu wa tacaala halkana waxaa inoogu sheegayaa bilowga qisada, taas hordhac bay ahayd. Ilahi wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: laqad xaqiiqiya kaana waxaa ahaaday fii Yuusufa, warkii Nebi Yuusuf, iyo wa ikhwatihi, walaaladii, aayaatun, aayaad baa ku sugan iyo cibar wax lagu qaato, lisaa'iliina, kuwa ku su'aalaya ee doonaya inay wax faa'iidaystaan. Cibar iyo waxaa ku sugan aayaad aada u anfacaya oo faa'iidooyin badan laga helayo. Id waqtigii xus qaaluu ay yidhaahdeen la Yuusufu, Yuusuf iyo wa akuuhu, walaalkii ayaa axabbu looga kalgacal badan yahay ilaa abiinaa, aabbaheen xaggiisa, minaa inaga. Macnaha aabbaheen waxau inaga jecel yahay Yuusuf iyo walaalkii, oo ay uga jeedaan macnaha kii ay isku bahda ahaayeen. Walxaal buu sidaas inooga jecel yahay naxnu inagu cusbatun aan jamaaca nahay, macnaha innagaa ka tiro badan. Ee waxay ahayd in xagga tirada badanna la raaco oo kuwaasa markaa maslaxayada laga helaya. Inna abaanaa, aabaheen, la fii dalaalin, baadi buu ku sugan yahay, mubiinin cad. Macnaha waa khaldan yahay marka uu tiradii yarayd ka doorbiday tirada badan. Sidaas ayay yidhaahdeen. Yaa uqtuluu, dila, Yuusufa, Yuusuf, aw idraxuuhu, ama ku tuura, ardan, dhul, yani waxa weeyaan ku tuura, macnaha dhul fog oo baciid oo aanu ka iman karaynin. Ninka hala geeyo, hala masaafuriyo, ama laga takhaluso, hala dilo. Yakhlu, waxaa idiin gaar noqon, lakum idinka, wajhu abiikum, aabbihii wejigiisa ayaad markaa cidlo ka helaysaan. Macnaha kan yara idin dhexeeya meesha ka saara bay yidhahdeen. Wa takuunu, waxaad ahaanaysaan, min bacdihi, Yuusuf dabadii, markaad dishaan ama aad mustaafurisaan kadib, waxaad noqon doontaan qowman, qolo, saalixiina, wanaagsan. Macnaha waa iska toobad keeni doontaan, Ilaahayna waa qafuur raxiim, arrintaba saasaad ku dhammaynaysaan bay yidhahdeen. Macnaha intaanay dembigaba gelin ayay toobadda sii qoondaysteen. Qaala wuxuu yidhi markaa qaa'ilun, mid waxa yidhaahda oo minhum ayaga ka mid ah, kii ugu weynaa ayuu ahaa baa la yidhaahdaa: laa taqtuluu, ha dilina, Yuusufa, Yuusuf ha dilina, ee waalquuhu, waxaad ku ridaan, fii ghayaabati aljubbi, ceelasha, yani waxa weeyaan goofka ah, waxaad ku ridaan mugdigooda, yani mugdiga ay leeyihiin ku tuura, ceel dhexdii ku tuura buuri. Yaltaqidhu, waxaa qaadan doona, bacdu sayaara, bar ka mida socotada ayaa qaadan doona, in kuntum, haddaad tihiin, faaciliin, kuwa fulinaya inay Yuusuf ka takhallusaan, sidaa yeela ayuu ku yidhi. Allah subxaana wa tacaala wuxuu noo sheegayaa, isagoo inoo bilaabay qisadii Nebi Yuusuf iyo walaaladii dhex martay, inay ku andacoodeen ayagoo dhaaranaya: la Yuusufa, lawallaahi, Ilaah baan ku dhaaranayaa, Yuusufu, Yuusufa iyo wa aquuhu, walaalkii, oo ay isku bahaayeen, Binyaamiin baa la odhan jiray ayay ku sheegaan mu'arikhiintu. Markaa bah yaryar bay ahaayeen, labadaa inan ayuunbay ahaayeen, qolyaha kalena isku bah bay ahaayeen, xagga aabe ayay ka walaal ahaayeen awlaaddaas Yacquub wada dhalay. Waxay idhahdeen: innagoo 10 ayaa Yuusuf iyo ka yar ee uu dhalay aabbaheen uu naga jecel yahay. Marka dee waan iska garanaysaayo, waalidiintu inta badan ilmaha kolba ka ugu yar Ayay jecel yihiin, waana raxmad iyo naxariis Ilaahay ku abuuray subxaanahu wa tacaala. Oo dee ka u baahan in la gacan qabto oo la taakuleeyo had iyo jeerna dee waalidiinta ka agdhow ayay maxabadoodu ku badan tahay. Dembina ma aha, laakiin ayagu dembi ayay ka dhigeen, ay leeyihiin wuu inaga jecel yahay. Arrinta labaad ee meesha ku jirtaa waxa weeye, dee Nebi Yuusuf markuu u warramay aabbihii oo riyadii u sheegay, markiiba Nebi Yacquub wuxuu hoosta ka xariiqay in ninkan arrinkiisu arrin noqon doono, inamada kalena aanu la mid ahayn. Sidaa darteed inuu dhaqaaleeyo oo uu xanaaneeyo ayuu aad iyo aad ugu dadaalayay. Waxaanay sheegaan markaa mu'arikhiintu inaanu xataa kaba adkaysan karaynin maalintii inuu arki waayo, maalin inuu arki waayo inay ku adkayn. Marka had iyo jeer adigo uu dee ka agdhowaa, tiibay markaa iyaguna cugdad ka qaadeen oo ay yidhaahdeen waa yani waa lanaga jecel yahay annagii oo tiro badan oo ahayd dee raggii ciidminayay ee loo baahnaa ee bini aadamku mar walba inuu tirada badan taageero. Markaa inuu laba inan naga doortaa aabaheen waa khaldan yahay bay yidhahdeen. Arrintaas waa khalad, arrin la aqbali karana ma aha. Markaasi aynu arrintaas meesha uga saarno, Yuusuf baynu dillo. Qayaanna waaba sabiyo, dee isagu wax kasoo qaad maaha. Yuusuf markaa isagu yani waxa weeye xogay kuray ahaa ayaa waxay yidhahdeen waa inaan dillaa oo aan yani waxa weeyaan meesha ka saarno. Marka laba talay soo jeediyeen, mid odhanaysa aynu dillo iyo qolo odhanaya ma ina aynu masaafurino. Niqaashkii iyo doodii baa markaa halkaa la maray. Go'aankii u dambeeyey waxaa soo jeediyey kii ugu weynaa oo yidhi maya, sidaa ha yeelin, ha diline, waxaad ku ridaan ceel ku tuura, khayaabat iljubbi ku rida ayuu yidhi. Marka khayaaba waa mudlim, waa meel mugdiya wey oo aan cidi arkaynin oo madow. Ceelashuna dee markay aada u dhaadheer yihiin waa meelaha ku yaalla dee lama arko waxa gudaha ku jira. Waxaa laga yaabaa haddaad dul joogsato ood hoos u eegto, dee meelaha mararka qaarkoodna biyo yaroo dhalaalayo gunta ka baxaya mooyaane hadday wax ku jiraan inaad arki weydo. Marka halkaa ku rida bay yidhahdeen, meel aanu ka soo bixi karayn, aanu ka soo bixi karayn. Marka jubbigana waxaa la yidhahdaa ceelku markaanu lahayn afmeer iyo dhismo xagga hore ku yaalle, inta la qoday uun yani waxa weeyaan sida yani meelaha buuraha oo kale ceelasha laga qodo, dee inta badan lama dhisee waa la qodaa, la qodaa, marka biyaha la gaadhana halkaan baa biyaha laga soo duulistaa. Marka ceel noocaas oo kale ah ku rida ayuu ku yidhi. Markaa haddii markaa dee uu nolol loogu talagalay, waxaa qaadan doona dadka musaafirka ah ee jidka maraya, markay ka dhaansada is yidhaahdaan ayaa dee hadday ku dhaadhacaan oo kale ay arkayaan, ama dee isagaaba soo qabsan doona sida marka dhacday. Marka taladaasu markaa soo jeediyay, haddaad arrinta fulinaysaan sidaa yeela. Marka yani waxa wey ugu weyn buu ahaa ayay leeyihin mufasiriintu. Qaar baa isu taxallujiyey inay magaciisa sheegaan oo yidhaahda Roobeel baa la odhan jiray, iyo qaar yidhaahda Yahuudaa la odhan jiray, walcilmu cinda Allah. Marka taladaas ayuu soo jeediyey. Qaaluu, dabadeetana waxay yidhahdeen si ay khidadii iyo qorshihii u fuliyaan, yaa abaanaa, aabbahayow, maa laka, maxaa kugu dhacay oo laa ta'mannaa, aanad noogu aaminaynin, calaa Yuusufa, Yuusuf maxaad noogu aamini laadahay? Wa innaa anagu lahu, Yuusuf, lanaasixuuna, qaar ilaalinaya baanu nahay oo masaalixdiisa iyo dantiisa ayaanu ka shaqaynaynaa. Waa inaan naga yaro walaalkaya oo aanu jecelnahay oo aanu korinayno oo aanu maslaxadiisa u taagannahaye, maxaad noogu aamini laadahay ood noogu arkaysaa dad yani waxa weeyaan aanay waxba isu ahayn? Arsilhu, dir, macanaa, maca iyaga, qadan, berrito aan yani waxa waye duurka isku raacno oo xoolaha nala raaco, yartac, ha iska soo qadhaabto oo waxyaabaha aanu cunayna ee dee buuraha iyo geedaha iyo laga guranayo isaguna qaybtiisa ha ka qaato, wayalcab, ha iska soo ciyaaro oo sida dhalinyartu ciyaarayaane dee haddii la baratamaya iyo haddii la shiish baranaya iyo haddii arrimo kale la samaynayaba, ninkan meesha aad ku curyaamisay ka daayo, hanala soo ciyaara bay yidhahdeen, waxna iska soo cuno. Wa innaa anaguna lahu, isaga, la xaafiduun, waanu daryeeli doonaa, waa ilaalinaynaa. 10 nin baanu nahay, 10-ka iyagaa ninba isaga ayaan yani waxa ka shaqaynaynaa sidaan u badbaadin lahay. Marka yani waxa weeye codsigaas ayay aabbahood usoo gudbiyeen Yacquub ah calayhi salaam. Qaala, wuxuu yidhi markaa Nebi Yacquub, innii aniga la yaxzununii, waxay mugu gelinayaa, an tadhabuu bihi, inaad kaxaysaan ayaa murug gelinaysa. Macnaha inaan arki waayo oo muddo iga maqnaado maalin gelinkeed ayaaba igu adag. Siduu u jeclaa ayay ku tusinaysaa. Wa akhaafu, waxa kaloon ka baqayaa, an yaakulahu, inuu cuno, addi'bu, yey, Walxaal antum idinku canhu xaggiisa haafiluuna aad ka warlaadiin, idinkoo ka warhaynin oo dee hawlihiina ciyaartiina iyo xoolaha iyo waxaa iskaga mashquulsan inuu yaygu idiin soo weydaarto ayaan ka baqayaayo inankaa yar ee weli aan baadiye aan miyi u bixin in maxaa kuli yaygu idinka cuno oo fursadda ay ka faa'iidaysan doonaan hadhow markay cudurdaarka samaynayaan wey. Qaaluu waxay yidhahdeen lain akalahu, lawallaahi baanu ku dhaaranaya, in akalahu hadduu cuno adiibu yey, walxaal naxnu annagu cusba, jamaacadan dhan aanu nahay, innaa annagu idan goorta la khaasiruun, dadba ma yihin wey, wax khasaaray baanu nagu khasaaranahay. Dee annagoo intaasay maanta naga dhex qaato aygaa yaray, dee inankaas maanta wax jira ma yihin bay yidhahdeen, oo waxaanu nahay dad khasaaree, dee aabba intaa nagu ah qorshihii horena meeshuu yaallaayo anagana waxaa soo tashaday wey. Qaar mufasiriin baa waxay ku sheegeen in markii dambe ambiye laga dhigay nimankan asbaabta la yidhaahdo oo 10-ka ahaa, laakiin sida yani waxa way muxaqiqiin badan ay tilmaameen wax sugayaa ma jiro inay ambiye ahaayeen, laakiin nebi unbaa dhalay. Marka dee waxaa ka garanaysaa dhaqankooda iyo maxaan ku dhahdaa waxyaabaha ay kula kacayaan ilmaha yar ee ay walaalaha yihiin iyo haddii alla ku roon yahay waalidkoodii oo ay ka nixinayaan oo aad dareemaysa dee waalid ilmihii yaraa laga qaaday oo la leeyahay haddana iibaa cunay, arrintiina inay been cadtahay iska muuqato, inay meesha mu'aamara ku jirtaana ay iska caddahay, ilmaha yar oo xanaano u baahnaa oo waalidkii ku hoos noolaa oo aad garanaysan inaan dibad u bixin inuu yahay oo qaroonaya oo isagana ay bannaan yani waxa way dhigaan. Marka intaasoo jariima ah ayay nimankani fulinayaan. Marka way adag tahay in la yidhahdo dee nebiyey ahaayeen ama markii dambe nebiye noqdeen, waayo ambiyada marka horeba waa lasoo tarbiyeeya oo Ilaahi subxaana wa tacaala waxa uu ku soo tarbiyeeyaa yani waxa weye akhlaaqiyaadka wanaagsan ayaa marka horeba ay ku tilmaaman yihiin. Marka dambena Ilaahi subxaana wa tacaala dee risaaladu uu ku kamilaa. Saas ay tahay marka yani waxa weeyaan dee Ilaahi subxaana wa tacaala waa u dembi dhaafay oo khaladaadkii ay galeen, sida qisada gebagabadeeda aynu ku arki doono, waa laga cafiyey. Laakiin masaladu waxay ka taagan tahay dee halkaa inay nebi ambiye ahaayeen. Falamaa goortii dahabuu bihi ay la tegeen, isla markii ay la baxeenba, wa ajmacuu waxay ku heshiiyeen an yajcaluuhu inay yeelaan fii ghayaabati ljubbi, ceelka inay gunta u dhigaan oo ay ceelkaas mugdigiisa ku tuuraan ayay go'aansadeen. Wa awxaynaa waanu u waxyoonay ilayhi nabillaahi Yuusufna latunabbi'annahum, waad uga warrami doontaa, biamrihim arrinkooda, haadaa kana, walxaal hum ayagu laa yashcuruun aanay dareensanayn, macnaa iyagoo aan is ogeyn ayaad arrinta uga warrami doontaa nimankan hawarwari. Marka sidee loogu waxyooday? Lamaba gaadhin daadeedii. Waxay leeyihin markaa culimadu macnaha Ilaahay baa subxaana wa tacaala qalbiga u geliyey oo sidii riyadaba loo tusay 11-ka xidigood iyo dayxa iyo cadeedda iyo loo tusay ay leen riyaduba waxay ka mid tahay waa min aqsaami nubuwa, alru'ya saalixa, waxay ka mid tahay qaybaha nebinimada sida nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Ayaa tanna waxaa loo iftiimiyey in nimankan hadhow uu yani waxa weeyaan la kulmi doono, hortiisana ay ku fadeexadoobi doonaan, arrimahana uu yani waxa weye u caddayn doono. Marka isaga Ilaahay subxaana wa tacaala dee godkii ay ku tuureen ayaa yani waxa weye Ilahay niyadda ugu dhisay, ruuxdiisina waa la xoojiyey in waxaan markaa ay iska dhammaan doonaan oo imtixaanaadka ay ka mid tahay ayaana Ilaahay subxaana wa tacaala uu waxyooday. Ayagiina waxay ku heshiiyeen yani waxa weeyaan inay dee ceelkii ku tuuraan. Ha ku tuuraane, waxaa ka horreeyey inay shaarkii ka saaraan oo ay hatigaan oo yani waxa weeyaan garaacaan oo ay dhibaato iyo ihaano u geystaan, mararka qaarkood ay yani waxa weeyaan ugu hanjabaan inay dilayaan. Halloo ku galabsadayna ma jirto, kaasoo galabsaday oo ay ku haystaan ma jirto. Dee xataa aabbahood leeyihiin dee wuu naga jecel yahay oo eex u samaynayaa oo isaga qalante, dee aabbahood bay arrinkaas ku koobnaa, laakiin inanka waa lagu jeclaaday in lagu ciqaaba dee wax meesha ku jira maaha. Marka intaasoo yani waxa weeye hawla markay sameeyeen, jaarkiina ay ka saareen, ayay ceelkii markaa ku tuureen. Maxaa dhacay kadib? Wa jaa-uu waxay yimaadeen abaahum aabbahood bay u yimaadeen cishaa'an xilli cawaysin ah, yabkuuna ayagoo ooyey. Maxay yeeleen haddii kiisku maalin ku dhacay? Maxay yani waxa weeyaan maalinnimadii ugu iman waayeen? Waxay ugu iman waayeen dee baasha way fashilmi, ilay 10 nin oo wada ooyay Nebi Yuusuf. Yuusuf waxaanu ka tagnay, yani waxa weye waanu baratanay, orod baan galay, waan baratanay, yani waxa weye dhulkii baanu iska ciyaaraynay. Yuusufna wa taraknaa Yuusufa, Yuusufna waxaan kaga tagnay cinda mataacinaa, halkii dharka iyo raxadkii alaabtii noo taalay ayaan Yuusuf kaga tegnay. Ila waa ina yarada nama raaci karay. Faakalahu, deetana waxaa cunay adiibu, yey baa cunay, yeygii ayaa cunay bay yidhahdeen. Wamaa anta, adigu ma tihid, bimu'minin, mid noo rumaynaya, lanaa annaga hadalkaanu leenahay nin aqbalaya ma tihid, walow kunnaa aan ahaanaba saadiqiina qaar sheegaya. Maxaa keenay inay yidhaahdaan nama aqbalaysid? Yani inay been sheegayaan baa meesha ka muuqata. Balaada soo sameeyey yidhahdeen iyaga laftooda, yani waxa weye waxa laabtooda ku jira ka shakisan inuu ku fashilmo. Markaa nama rumaysanaysid bay yidhahdeenoo dee warkaa naga aqbali maysid. Walow kunnaa saadiqiin, aanu ahaanaba kuwa run sheegaye, adigu nagama, yani waxa weye nagama qaadanaysid oo naga aqbali maysid. Wa jaabuu, waxay la yimaadeen, calaa qamiisihi, qamiiskiisii oo uu kor saaran yahay, bidamin, dhiig, kadibin, been abuura, yani waxa weye damin makduuba oo dhiiggii ay soo marmariyeen ayay ula yimaadeen markaa Nebi Yacquub, oo macnaha neef intay gowraceen ayay dhiiggii ku daadaadiyeen shaarkii u xidhnaa. Dabadeetana shaarkii bay yidhahdeen waa kan shaarkii u xidhnaayo oo dee dhiiggii iyo caynkaas iyo caynkaas ya ayay ula yimaadeen. Laakiin waxaa seegtay inay shaarka jeexjeexaan, waayo shaarkii wax saamayn wax raadaba ma laha. Marka waxay wariyaan bacdu lqisas inuu yidhi: wallaahi yeyga cunay inankaygu mid aad u caqli badan buu ahaa. Isagiina wuu cunay, dhiiggiina waa ka daadiyey, shaarkiina xagtii ma gaadhin. Ile waxa markuu baalkaa dee dugaagu wax cunayo, isagu qofka shaarka ka bixin maayo oo barmada ka furi maaye, waa inuu meeshu kasoo gaadhaba qabto, isna ka caro, kolba meel u gundhiyo oo maradii googo'da wey. Marka waa qariino cad. Ayagu markay beenta sheegayeen waxay is idhahdeen qariino iyo xujo keena, shaarkiisii oo dhiigay soo marmariyeen bay soo hordhigeen. Marka waa qariino ku aqbali kara bay yidhahdeen, ama astaan ku aqbali karo warkeenu inuu run yahay oo aabaheyna naga dhegaysanayo. Laakiin kii laftiisii baa fashiliyey. Kadib markuu noqday waxaa sumadihii dagaalkuba ka muuqanin iyo dugaagu waxyaabihii lagu yaqaanay. Qaala, wuu yidhi markaa Nebi Yacquub inuu arkay nimankii inay hawl galeen: bal iska dhaafee, sawalad, waxay u qurxisay, lakum idinka, anfusukum, nafihiinu, amran, arrin bay idin qurxiyey. Arrinaad soo maleegteen oo shirqoola ayay nafihiinu ka shaqeeyeen. Fa sabrun jamiil, sabir wanaagsan ayuu yahay amri arrinkaygu. Waxa qaban karaa ma jirteen dad disheen oo soo xabaasheen oo aad aniga markaa dee warkan ii wadaan, dee maxaa soo qaban karaa? Fa sabrun jamiil, sabir jamiila ayay taladaydu tahay, wax kale uma dhaafayo. Wallaahu, ilaahayna, almustacaan, waa ilaaha loo kaalmaysto, calaa maa tasifuuna, waxaana tilmaamaysaan yaabaanaad ka sheekaynaysaan, suuraynaysaan, ii sheegaysaan. Waa ilaahay uun baan cawn iyo ka weydiisanaya inuu iiga gargaaro, isagaan gurmad ka rabaa, isagaan gurmad ka rabaa. Dee ficlan Nabiyullaahi Yacquub calayhi salaam nebiguu ahaa, riyada inankiisa u sheegayna wuu rumaysnaa. Nabiyullaahi Yuusuf inay marun isarki doonaana, yani waxa weeye isaga sida dharaarta ugu muuqday. Laakiin fadrada uu yani waxa weeyaan nebigu soo noqon doono ama ay yani xaaladaasi dhici doonto ayaa majhuulo. Saasaa markaa Nabiyullaahi Yacquub calayhi salaam uu nimankii ku yidhi beenta soo sameeyey. Wa jaa'at, waxaa timi markaa, sayaar, socoto ayaa timid buu leeyahay Alla subxaana wa tacaala. Markii Nabi Yuusuf ceelka lagu riday, waxaa timiday sayaar, socotaa timid. Kamisa cishuu ku jiray? Mufasiriinta qaar baa idhaa 3 cishuu ku jiray, qaar way ka badiyaan, qaar way ka yareeyaan. Nimanku laakiin waa ka warayaanoo ceelka meesha ay ku rideen agagaarkeeday mar walba ka agdhowi. Waxay doonayaan hadhow inay haddana si kale uga faa'idaystaan. Wa jaa'at, waxaa timiday, sayaaratun, socotaa timid. Fa aqbaluu, fa arsaluu, waxay direen socotadii, waaridahu, kii u aroorayey. Waaridkooda waa ninka aroore ee dee marka ciidan dadku meel degaan, safarku meel degan la idhaahdo inoo soo dhaami, ama dameer ha kaxeeya ama ha kaxeeya ama dusha baa ku soo qaadeen, midka biyaha loo diraa la yidhaha wey. Waaridkii bay markaa direen qoladii socotada. Fa adlaa, wuxuu ku dhaadhiciyey, dalwahu, waadaantiisii buu ceelka ku tuuray. Dabeetana ceelkii markuu ku tuuray waadaantii waxaa soo qabsaday Nebi Yuusuf calayhi salaam oo sabi.
Qaala wuxuu yidhi markaa ninkii, yaa bushraaya, yani waxa way bishaaradaydaay, alla bishaaradaydaay, waktigaagi weeye, kaalay. Waa waxa weligayba sugayey inaan ku dul joogsado dee, yani waxa weeye laytalqadarka aan helo, waa bishaaradaydi. Haadaa kani gulaam, waa inan wey, alla inan baan helay. Marka Nabiyullaahi Yuusufna dee waxa uu ahaa, yani waxa weeye, nin aad u qurux badan, shadru yani waxa weeye xusni baa Ilahay siiyey. Quruxda adduunka marka loo qaybiyo laba meelood meel ahaan baa Ilahay siiyey subxana wa tacaala. Waa tan dee dumarku ay la dawaqeen markay arkeen, ee xataa naagtii loo geeyeyba ay yani waxa weeye iyada lafteedu ay ishayn kari lahaa. Kayna kaa yaroo dee qurux badan oo qandaraya arag oo yani waxa weeyaan marka uu maxaan ku rahdaa dee halka lagu riday ayaa soo qabsaday xadhiggii uu hilibgabdiisay. Deetana uu ishayn kari waayo, wuxuuhi: yaa bushraaya hada gulaam. Wa asaruuhu, markaa waxay qarsadeen oo ay siraysteen bidaacatan, yani waxa weeyaan bidaaco ama yani waxa weeye badeecad ahaan ayay u qarsadeen Nebi Yuusuf, badeecad ahaan ayay u qarsadeen. Marka asaruuhu damiirka awowga ah laba tafsiir baa jira culimadu ay leeyihiin. Ninkii ceelka kala soo baxay iyo gruubkii la socday ayaa ku heshiiyey markaa inay inankan iibsadaan. Ka in laga soo iibiyey oo maxaan ku dhahdaa ay soo iibsadeen ayay socotadii kale ugu sheegeen, si hadhow waxa laga siisto ama faa'iidada ay ka helaan ay iyaga ugu koobnaato. Marka waa saruuhda in awowga oo jamacaha u celinno waalidkii ceelka ku arooray ee biyaha ka soo dhaamiyey iyo intii la socotay. Waxaa kaloo jira tafsiir isagana culimo badan ay yidhahdeen waa qawi, oo ah nimankii ilma Nebi Yacquub ee 10-ka ahaa ee shalay ceelka ku riday ayaa maanta ayagu yani waxa weeyaan haddana inay iibsadaan usoo diyaargaroobay. Marka waa saruuhu, way qariyeen oo way yani waxa weye xogtii bay qariyeen bidaaca, si ay yani waxa weye u iibiyaan oy badeeca uga dhigtaan oo ay weliba lacag uga qaataan. Wallaahu ilaahayna caliimun kii ku cilmi badan weeye bimaa yacmaluuna, waxay samaynayaan. Allah subxaana wa tacaala caalim buu ku yahay inay nebigii Ilaahay subxaana wa tacaala ay iibinayaan oo yani waxa weeyaan kariim ibnu kariim ibnu kariim ibnu kariim ku sheegay nabigu calayhi salaatu wasalaam ayay biicinayaan. Waana dee waxay ka mid tahay dhacdooyinka adduunyada in Nabiyullaahi Yuusufna la iibiyo, Fircawnna uu Masar qabsado. Marka madaahirta iyo muuqaalka in lagu kadsoomo ma aha. Cibradu waxa weeyaan qofka waxa Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala sida ugu shukriyo, haddii la imtixaamana ugu mahadnaqo ayay natiijadu ku dambaysaa. Laakiin madarkan guuda qofka muuqanaya qiimo badan samayn mayso. Inaanay qiimo samaynayna waxaa kugu daliila dee Nebi Yuusuf baa la iibinayaa oo walaaladii iibinaya, ama kuwii kale ee dee meesha kala soo baxayba ay iibinayaan oo badeecad laga dhigay wey. Weliba Ilahi wuxuu leeyahay washarawhu, waxay ku iibiyeen bithamanin, qiime ayay ku iibiyeen, baksin liita, daraahima, daraahim bay siisteen, shilimaad ayay siisteen, macduuda, fara ku tiris. Wa kaanuu waxay ahaayeen fiihi Nebi Yuusuf min azaahidiina, kuwa aan dan ka lahayn bay ahaayeen. Yani waa aan dan ka lahayn oo agtooda aan qiimo ku lahayn ayay ahaayeen. Marka haddii aynu nidhaahno kuwii ikhwatu Yuusuf buu u noqonayaa damiirku, macnuhu wuxuu noqonayaa dee awalba inay ka takhalusaan oo iska fogeeyaan bay doonayeen. Maantana nimanka musaafirkay heleen oo Madyan ka yimid oo Masarna ku socda, ayaguna Shaam bay degan yihiin. Marka kani ma soo noqonaya, khalaas, hayda dhaafo. Oo hadday xataa yidhahdaan war waan iska qaadanaya, waxbaa naga sinina, iyo way yani waxa weeyaan ogolaan lahaayeen. Oo inuu soo noqdo haddii hor yimaada iyaga wax walba kaga daran. Marka qiimaha aan qiimo macna lahayn ayay siisteen buu leeyahay Alla subxaana wa tacaala. Waayo danba kamay lahaynoo agtooda qiimo kumuu lahayn markaa Nebi Yuusuf calayhi salaam. Daraahima macduuda ayay siisteen ayuu leeyahay Alla subxaanahu wa tacaala. Marka waasaruuhu bidaaca kaadaynu ku celno macnaha dee haddii iyagu ay rabeen inay Nebi Yuusuf iska fogeeyaan oo lacagna weliba ay ka qaataan, warkiisina ay qariyeen oo ay yidhaahdeen sida ay bacdu mufasiriin.
Sheegayaan kii ceelka laga soo saaray ee ninkii ula soo baxo yaa bushraa yidhaah dee qayliyey ayay u yimaadeen. Waarkani addoon naga baxsaday buu ahaa, nagaaba raadinaynay bay yidhahdeen, oo reerkan aanu degannahay oo caynkaas oo caynkaasoo anagu naga soo baxsaday godkan u galay. Marka annagu waanu arki weynay, dee nasiib yani waxa weeyaan waanu idinka iibinaynaaye inaga iibsada. Marka ayagu haddii ay sidan yidhahdeen, maxaa Nabi Yuusuf isagu ugu sheegi waayu odhan waayey nimanka walaalaa nahay? Uu ka baqay, sababtoo nimanku markii hore bay hatigeen oo ay u hanjabeen oo inuu kuwan iska raaco bal si noolaado ayaaba isaga dani ugu jirtay oo u arkayay maslaxo, waayo nimankan inaanay badbaadinayn oo inay ama dilaan ama ceelka hadday ku tuuraan oo halkaa ku baktiyo labadabana ka dhaxayso. Marka gefka kale galeen kaas waa
Yuusuf
Wa qaala wuxuu yidhi markaa alladii kii ishtaraahu iibsaday min Misra ee Masar ahaa weeye, nin reer Masara ayaa iibsaday, magaciisa Qadfiir baa la odhan jiray bay yidhaahdaa. Wasiirka maaliyadda ee xilligaas Masar ayaanu ahaa, boqorkoodana Rayaan bin Waliid ayaa la odhan jiray. Niman camaaliqa la yidhaahdo aad u xoog waaweyn ayaa haysan jiray Masar iyo eryadaas oo dhan. Kan ninkana wasiirka maaliyadda ahaa ayaa iibsaday oo kaa iibsaday. Ilaahay sheegay alladii ishtaraahu min Misra. Waxa uu ku yidhi limra'atii, haweenadiisii, akrimii maamuus buu yidhi, mahwaahu, ninkan makaankiisa, martabadiisa iyo makaankiisa iyo goobta aad dejinayso ninkan maamuus. Casaa an yanfacanaa, inuu ina taro ayaa laga yaabaa, aw natakhidahu, ama aanu ka dhigana waladan, ilmo ina bayna noqdo oo aynu iskuba abtirino, amaba uu wuxuunina taro ayaa dhici kartee, ninkan meel wanaagsan deji buui. Gabadhii uu ku dardaaray. Yaa laga wariya Cabdullahi bin Mascuud radi Allahu tacaala canhu inuu yidhi saddex qof ayaa ugu firaaso badnaa dadka. Nin wuxuu ahaa ninka casiisu Misra ee haweenaydiisa ku yidhi akrimii mathwaahu casaa an yanfacanaa. De waanu anfacay oo waxa weeyaan aakhirkii waxay noqotay inuu isagii islaamo, xaaskiisa islaanto, maxaan ku dhahdaa, dee laga faa'iido saas yani waxa weeyaan. Iyo gabadhii yani waxa weeyaan ku tidhi aabaheed yaa abati istaajirhu ina khayra man istaajarta alqawiya alamiin. Waa Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam markuu Madyan tegey ee hablaha uu ceelka biyaha uga dhaamiyey, ee dabeetana odaygii waraystay hablaha dhalay ee uu yidhi yaa maanta idin yani waxa way idiin baxay, ay tidhi nin caynkaas oo kale ah ayaa maanta Ilaahay noo diray oo daarigii noo soo waraabiyo, waa nagaa galab dheer soo hoyanay. Dabadeetana wuxuu yidhi ugu yeedh. Wuu u yeedhay, way iswaraysteen. Dabadeetana gabadhii aad bay uga heshay akhlaaqdiisii iyo habdhaqankiisii iyo xishoodkiisii. Markaasaa waxay tidhi aabba, inankan ciidan inooga dhig, istaajirhu ina khayra man istaajarta alqawiya alamiin. Ilaah waa ku anfacayo, aakhirkiina waa kii guursaday ee la soo safray markii yani waxa weeye Madyan ka imanayay, sidaana dee isagoo dhexda soo maraya risaalada lagu soo dejiyey Nabiyullahi Muuse calayhi salaam. Kaa saddexaadna wuxuu ahaa buu leeyahay Abubakar Sidiiq markii uu doortay Cumar bin Khadaab ee gacanta uu soo qabtay ee yidhi ummaddii adaan kaaga tegey. Dee Cumar cidna ma dhigina, meesha Abubakar meel ka fog buu gaadhsiiyey. Waa kaa taariikhda ilaa iminka beelka dahaba kaga jira wey. Ibnu Mascuud baa markaa hadalkaa laga hayo. Ninkani wuxuu leeyahay marka akrimii mathwaahu, ninkan yani waxa weeyaan meel yani degaankiisa hagaaji, yani cuntadiisa, meesha uu seexanayo, yani wax walba inanka ka hagaaji wey, inuu inaafaco ama aynu ilma ka dhiganaa dhici karta. Wakadalika, haddaba sidaas ayuu leeyahay Alla subxaanahu wa tacaala, aanu Nabiyullaahi Yuusuf uga soo badbaadinay in la dilo oo aanu uga soo badbaadinay ceelkii uu cidlada ku joogay ee aanu naxariista ugu gelinay ninkii laga iibiyey, ayaan makannaa u makansiinay liyuusufa, Nebi Yuusuf, fil ardi, arladii aanu ugu gacan gelinay. Ilahay baa makansiiyeyba, dadkii oo dhan baa quluubtooda Ilahay jeclaysiiyey isagoo ina yara. Walinucallimahu, yani waxa weeyaan sidoo kale waxaanu baray min ta'wiili alaxaadiid, wararka cabirkoodii, wararka inuu fasiro. Axaadiista hadda riyooyinkii baa looga jeeda, inuu riyooyinka cabiro ayaanu baray buu leeyahay Alla subxaana wa tacaala. Wallaahu ilaahayna haalibun kii ku adag weeya ama ku gacan sarreeya calaa amrihi, arrinkiisa, oo wuxuu doono idina ma joojin karto. Walaakina ha yeeshee akthara annaas, dadka badankoodu, laa yaclamuuna, arrinkaa ma oga, arrinkaa ma oga buu leeyahay Alla subxaana wa tacaala. Walamaa goortii balaqa uu gaaray ashuddahu, adkaashihiisii, aataynaahu, waxaanu siinay xukmaa, xukun baanu siinay.
Macnaha xikmad iyo Ilaahi subxaana wa tacaala waxa uu siiyey maskax aad u qiimo badan iyo wa cilman, aqoon diineedna Ilaahay waa siiyey subxaana wa tacaala. Wakadalika, sidaas ayaa najzi u abaalinaa almuxsiniina, dadka samafalayaasha ah ee wanaagga sameeyana Ilaahay subxaana wa tacaala saasuu ku abaalmariyaa. Marka inuu muxsin ahaa, Ilaahay u caabuda sidii isagoo arkayoo kale, waxaad ka arkaysaa markaa qisadan iyo intaynu ku dhex jirno wey. Waayo, waraawadathu, Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, waraawadathu, waxaa doontay, yani waxa weeye waxaa jacaylu galay oo yani waxa weye iska hayn kari weyday oo doontay inay markaas yani waxa weeye uu faaxisho ku sameeyo. Ha, yani waxa weeye ma aha doonistii kale hadda, waxa weeye waraawadathu, waxaa doontay, waxa shukaansatay ayaad ka maqlaysaa bacd almufasiriin. Macnaha waxaa dalbatay oo ka codsatay allatii tii huwa isagu fii beytiha, gurigeeda uu ku sugnaa, can nafsihi, naftiisii bay ka doontay. Macnaha naftiisii ayay ka doontay, macnaha inuu dee yani waxa weeyaan ay wax ku sameeyo. Waqallaqat, waxaanay xidhxidhay, alabwaaba, albaabadii.
Yuusuf lanaasixuun.
Wa qaalat, waxay tidhi: hayta lak, kaalay bay tiri, kaalay, halum, tacaal. Qaala, wuxuu yidhi: macaada Allah, Ilaahay baan ka magan gelaya arrinkaas. Innahu, ninkani, Rabbii, sayidkaygii weeye, axsana, wuxuu wanaajiyey, mahwaaya, maqaamkaygii buu wanaajiyey, wuu karaameeyey. Innahu, arrinkuna wuxuu yahay, laa yuflixu, ma liibaanaan, aldaalimuuna, kuwa daalimiintii ma liibaanaan weeye. Oo arrintaas haddaan daba maro oo ninka ay aamine aan khiyaameeyo, dee waxaa noqonayaa daalim gardaran, guul la gaari maayo. Sidaa darteed arrintaa waa kugu diiday. Aayadda iyadoo la koobay waxaa ka muuqata dhowrsoonida Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam, oo waxa weeye horta waxyaabo badan oo keeni kara qofku inuu faaxisho ku dhaco ayaa meesha ka jira. Waa midda koowaade, waa laba qofoo isku gaara oo aan axad kale oo weheliyaa jirin Alla mooyaane subxaana wa tacaala. Midda kale, cidda wax doonaysaa maaha isaga ee wax raaraadinaya ee wax diyaarsanayaaye, waa naagtii gurigeeda uu joogay ayaa barnaamijka bilowday. Mar labaad, arrinta saddexaad, albaabadii oo dhan bay u xidhay oo meel laga soo geli karaa xataa hadday boolis yimaado, hadday cid kasta timaado, ma jirto. Waa bagaadhaba albaabkii ganjaalkee dibadda iyo kii suka iyo kii xagga, waxa dhan wada xidhay wey, waa wada xidhay. Waqallaqat ilabwaab, inay albaabada badan soo xidhay buu Ilaahay subxaana wa tacaala inooga cabiraya. Albaabadii oo dhan bay xidhay. Waay, waxaa kaloo usii dheer, dee iyadii baaba dalbanaysa oo maxaan ku rahda usoo taagan weliba. Yani waxa weeyaan de sidaynu arkayno oo ka muuqata aakhir, yani waxa weeyaan inay xoogba haddii xataa uu axsaan ku yeeli waayo oo sheekada iyo shukaansiga iyo yani waxa weeyaan waxyaabaha aysan samaynaysa uu ka aqbali waayo, xataa inay khasab kaga qaadataa naagta ka go-an wey oo ninkan ay kufsato. Marka waa arrin kale. Arrinta kale ee iyana meesha ku jirta waxa weeye, horta Nebi Yuusuf waa nin qaxootiya, magaaladan iib baa lagu keenay, waxa uu yaallo oo ka xumaanaya ma jira hadduu naagta wuxuu doono ku sameeyo. Dee la odhan maayo in hebel baa waxa sameeyey iyo ninkii reer hebel iyo tolaa la raadiyey iyo xidhihiisi iyo waxaas maba jiraanba, ninkii reerkaa baa laga yimi. Ile waxyaabaha waxay ka mid tahay dadka ku dhiirigeliya oo iminka dunida dadka ugu badan ee faaxishada iyo xumaanta iyo waxaa qaska sameeya ama naagaha la yidhaha jirkooda ka ganacsadaan waa dad dadkoodii ka soo ambabaxay wey, oo waxay dhowranayaan jirin. Saa darteed yani waxa weeyaan dad badani markay ka tegaan halka lagu garanayo ee ina hebel loo yaqaano ama ina hebel loo yaqaano, waxay doonaan bay sameeyaan, badday doonaan bay galaan. Nabiyullahi Yuusuf calayhi salaam isagoo intaasoo shayba ay ku dhiirigelinayaan ayaa haddana waxa uu go'aansaday inaanu arrintaa yani waxa weeye maxaan kula u dhaqaaqin. Macaad Allah, Ilaahay baan ka magan gelayaa. Innahu Waxaa dhici karta in loo jeedo inahudaas ninka sayidka ah ee gurigan iskale uu ku noolyahay. Waxaa kaloo bacd mufasiriin ay u celiyaan Allah subxaana wa tacaala inahu Ilaahay rabbi Rabbigay axsana wuxuu wanaajiyey mahwaaya. Ilahay baa meesha wanaagsana keenay. Ilaahay baa subxaana wa tacaala godkii iyo dhagartii iyo waxyaabihii iga soo furdaamiyey. Ka inaan Ilaahay ka abaaldhaco oo aan imika gef ku dhaco, dee wax meesha ku jira maaha, daalim baa noqonaya. Amaba haddaynu dhahno inahu rabbi axsana mahwaaya, waa loo isticmaalaa sayidka oo luqada carabiga waa loogu isticmaalaa ninka sayidka ah ee dee qofka yani waxa weye soo korsada ama soo iibsada ama yani waxa weeyaan uu addoonku u yahay wuu isticmaalaa. Ka in taa lafteeda looga jeedana waa xagga yani waxa weeye mufasiriin badan baa qaba. Axsana mahwaaya, ninkani yani abaal badan buu ii galay, si fiican buu iga yeelay, igamuu dhigin qof addoon oo la iska dulaysto oo yani wax walba lagu sameeye. Dee warkaas wuu karaameeyey, inan buu iga dhigtay, yani waxa weeyaan wuu xurmeeyey, hoygaygii buu hagaajiyey, cuntadeedii buu hagaajiyey, magacaygii buu hagaajiyey. Wakaas inankii reerkaana kaa inaan kaa kaaba dhaco ah reerkii ninka u weydaartaa, dee arrin meesha ku jirta ma aha. Sidaas ayuu maxaan ku dhahda ku jawaabay. Walaqad xaqiiqdii hamat bihi, way ku hamiday buu yihi Alla subxaana wa tacala. Naagta way ka go'nay inuu ninkaasi fara saaro oo ay yani waxa weeyaan meeshaas maxaan ku dhaha hoos gasho.
Lanaasicuuha.
Wahama bihaa, isna wuu ku hamiyey Nebi Yuusuf calayhi salaam, wuu ku hamiyey. Lowlaa haddii aanay jirin an ra'aa inuu arkay burhaana rabbihi, rabbigii xujadiisii, oo Alla subxaana wa tacaala ayaa badbaadiyey. Ilaahay baa subxaana wa tacaala ka badbaadiyey xumaantii iyo faaxishadii iyo waxyaabihii ay maganayne. Yani waxa weeyaan haddaanay taasi jirin, dee waxa weeyaan waxba yani waxa weeyaan ee ka dhici lahaa, laakiin Ilaahay baa ka badbaadiyey subxaana wa tacaala. Qalbigiisa Ilaahay iimaan ku sugay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu waafajiyey kelmaddii adkeyd ee xaqa ahayd. Dabadeetana ugu hamuuninba uu ka noqday wixii maxaan ku dhahaa markii hore ku soo dhacay. Marka hamad biha iyada garanayo, dee waabatan yani waxa u soo xidhxidhatay, laakiin hamad bihi way ku hamiday, laakiin wahama biha mufasiriinta qaar baa isu dayay inay aad yani waxa weeyaan yidhaahdaan wahama bihaada wuxuu ku hamiyey inuu dilo, oo maadaama iyadu ay maxaan ku dhahdaa dee faaxishada rabto inuu dilo ku hamiyey. Qaar wax kalay sheegeen, qaarba wax bay sheegeen, laakiin sida ugu habboon ama tafsiirka ugu raacsan insha Allahu tacaala waxaa noqonayaa dee Nebi Yuusuf nin dhallinyara buu ahaa, sida bini aadamku waxu dareemana u dareemayey. Yani waxa weeye naagta oo dee naag aada u qurux badan ahayd oo iyadana Suleekha la odhan jirayna, waxa weye waatan guriga ku xidhatay, waxyaabihii mafaatinta ahaa ee dee naaguhu ay raggooda u bandhigayeenna bannaankay soo dhigtay. Marka isaga laftiisii niyadiisii yani waxa weye naftiisii waxbaa ku soo dhacay, laakiin iimaankiisii baa xakameeyey oo ka joojiyey inuu faaxishadeeda ku dhaco. Wax kaa ka cudur daartay yidhi macaad Allah. Markaasaana joogsigu macna samaynaya, inaad faaxishada ka joogsato adigoo ku hamiyey oo Ilaahay dartii uga tagaa, ajar baad ka helaysaa. Oo wuxuu lahaa Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiiskii xadiisulqudsiga ahaa, yacni qofku markuu ku hamiyo xasano inuu sameeyo, xasanadaa uu sameeyey uu ku hamiyey u qora, xasanadaa uu ku hamiyey u qora buu Ilahay yidhahdaa subxaana wa tacaala. Fa in camilahaa hadduu fuliyana faktubuuha lahu bicashri amhaaliha, waxaad u qortaan 10 laabkeed u qora. Hadduu xumaan ku hamiyo ha qorina ilaa uu maxaan ku rahdaa ka samaynayo. Hadduu samayn waayo xasano u qora. Hadduu xumaan intuu ku hamiyo samayn waayo uu faraha ka qaado, xasano u qora. Faktubuuha xasana fainahu tarakahaa min jaraa'ihi, sababtaa wuxuu uga tegey aniga cabsi uga cabsaday ayuu uga tegey. Waana taa markaata Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam faaxishadii iyo xumaantii ka badbaadisay. Waana burhaanta Ilaahay sheegay subxaana wa tacaala oo dee ah in iimaan Ilaahay qalbiga u geliyey, fisqigii iyo xumaantii lala rabayna Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka weeciyey. Wixii ay dee soo abaabushay ee aysan soo diyaarisayna yani waxa weeyaan ay waxba la noqon weyday, waxba ay la noqon weyday, kaanamaa inay dee bisaday hor socoto uu Ilaahay ka dhigay subxaana wa tacaala, oo wixii qalbiga ku jirayna Ilaahay ka nadiifiyey.
Kadalika, haddaba sidaas Nabiyullaahi Yuusuf Ilaahay uga leexiyey xumaanta oo burhaanta loo tusay, ayaa linasrifa aanu uga leexinay canhu isaga asuu'a, xumaantii, iyo walfaxshaa, macnaha inuu khiyaamo ku dhaco iyo faxshaa oo zinaa inuu galo ayaa Ilaahay ka duway subxaana wa tacaala. Ilahay sidaa ugu yeelay linasrifa canhu, si aan uga duno asuu'a, oo ay ku macneeyeen alkhiyaana, dee gurigii uu ku noolaa ninkii lahaa reer u weydaarto oo xaaskiisii u dabamaro, waa jariimo weyn weyn. Faaxishada iyo zinada kale la galo ee dadka kale laga galaa waxaa ka weyn taad jaarkaaga ku samayso ama ta guriga dee lagugu aaminay aad ka samayso. Ilahay waa ka badbaadiyey subxaana wa tacaala. Faaxishada iyo zinada ayda Ilahay waa ka badbaadiyey. Innahu Nabi Yuusuf min cibaadina, addoommada iyada ayuu ka mid ahaa, almukhlasiina, la doortay, kuwa Ilaahay xulay ee Alla subxaana wa tacaala uu ka dhex doortay addoomihiisa ayuu ka mid ahaa Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam. Wastabaqa, haddaba markuu diiday maxaa dhacay? Wastabaqa, waxay u beratameen albaaba, albaabkiiba loo beratay. Iyadu waxay doontay mar hadduu diiday oo dee waxa weeye shukaansi iyo ismacmacaaneyn iyo isjejebin iyo isqaawin iyo wixii ay waxba ku qaadi weyday, marka waxay tiri markaa xoog isticmaal. Isna wuxuu doonay inuu ka cararo. Iyadii markaa waxay rabtaa inay soo qabato, isna wuu ka cararaya. Wastabaqa, marka waxaa loo beratamay albaab, albaabkii. Waqadat, markaa waxay jeexday qamiisahu, shaarkiisii, min dubur. Shaarkana uga imtixaan baad qabtaa Nabi Yuusuf calayhi salaam. Kii beentaana waa tii loo geeyey aabihii, kana waa ku galay ya mar kalena shaarku bara ku qabaayo marka Nebi Yacquub wuxuu ku bixi doonaa ya dhowr jeer baynu kusoo noqon doonaa. Waqadad, way jeexday qamiisahu, shaarkiisii, min dubur, dhabarkay ka jeexday, xagga dambay ka jeexday, soo dhamaystahay. Wa alfayaa, waxay la kulmeen sayidahaa, ninkeedii, lada albaab, albaabkii waa lasku kulmay. Ninkii oo isaguna dee soo rawaxay oo isle reerkaagii teg iyo naagtii oo ninkii eryadiis Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam albaabkii ku kulmay. Baabkii uu furayba dee odaygii oo taagan baa lahay. Haye, maxay samaysay marka naagtii abeesadii, yani waxa weeyaan rabtay inay wiilka yar kufsato? Qaalat, waxay tidhi: maa jazaau, muxuu yahay abaalmarinta, man araada, cidda doontay, biahlika, ehelkaaga, suu'an, xumaan la doontay, maxaa laga yeelaya? Ilaa an yusjana, in la xidho mooyaane, ma wax kale ayuu gayaa? Aw cadaabun aliim, ama in la xanuujiyo oo la garaaco. Yaa waxay ku rogtay soo ma markii labaad ee Nabiyullahi Yuusuf calayhi salaam laga been abuurto. Hore ayaa aabihii yani waxba been loogu geeyey, haddana sayidkii soo dhaweeyey baa been kale loo dhiibaya. Marka dumarkuna waxaa la yidhahdaa taladoodu waa marka koowaad. Mu'aamarada ay samaysay waxay tiri markiiba: reerkaaga ninka xumaan la doonay maxaa laga yeelaya? Laba midun dee, inaad xidho ninkan, yani waxa way shirka naga geyso, iyo inaad dee garaacdo oo aanu dib noogu soo, yani waxa weeye noogu soo daqaqamin. Labadaa midun go'aan qaado bay. Odaygii markaa talaa ku caddaatay. Nabiyullaahi Yuusufna calayhi salaam halkan u taagay. Qaala, wuxuu yidhi: hiya, iyadu, raawadatni, iyadaa iga doontay, can nafsi, naftay xagta iyadaa khasbaysa, iyadaa wax iga doonaysa, aniguna waa ka cararay. Marka laakiin dee yani waxa weeyaan iyadu waa rabat albeyt, hadalkeeda marka waa la dhegeysanaya. Laakiin inanka yar waa in iyadu lasoo iibsaday oo reerka ka shaqeeya, marka hadalkiisu wax ka soo qaad mala marka loo eego yani waxa weeyaan kelimaadka ugu horreeya la isweydaarsaday. Wa shahida, waxaa markhaati kacay, shaahidu, mid markhaati kaca oo min ahliha, weliba ehelkeeda. Ma aha nin Yuusuf ay isku ahaayeen amay saaxiib ahaayeen, nin iyada ay isku dhawaayeen ayaa marag furay. Ninkaasi si cadaalad warka ayuu garta u qaaday, qariin isaguna isticmaalaya. Waxay ka mid yihiin qisada Nabiyullahi Yuusuf calayhi salaam meelaha culimada, yani waxa weye qadaaga ama maxkamadaha ama garsoorayaashu ay aad iyo aad uga faa'idaystaan qaraa'in wax la yidhahdo oo fiqh islaamiga aad iyo aad ugu badan, qaraa'in in la adeegsado. Qariino yani waxa weeye waa gar baad qaadaysaa, dacwad baad dhegaysanaysaa, markaa qaraa'in baa jirta, qaraa'in ayaa jirta oo mathalan yani waxa weeyaan haddii adigoo meel yani waxa weeyaan haddii aad mathalan aragto dee guri inuu ka soo baxo uu iska degan yahay oo weligaaba.
In gurigan asalkiisa aanad ogeyn ciddii lahayd, dabeetana la isu qabsado oo nin una yidhaahdo anigaa lahaayo, weligiiba waa lahaan jiray, weligaan aan adana nin kala abjaa lahayde. Qariinadaas maxay ku tusinaysaa? Dee guriga hadduu ninkani leeyahay ama reerkoodu leeyihiin, barun baa la arki lahaa reerkan oo ama kale ka qaadanaya ama wax kala weydiinaya. Marka qaraa-in wax la yidhaahdo ay culimmadu ay daliishadaan baa jirta halkan. Marka qisadan yani waxa weeyaan ninkii shaahidkii muxuu yidhi? In kaana hadduu yahay qamiisuhu shaarkiisu qudda kii laga dilaaciyey min qublin xagga hore, fa sadaqat, run bay sheegtay, ninku waa khasbay. Wa huwa isaguna min alkaadibiin, waa beenaale. Markuu leeyahay iyadaa doonaysay oo naftayda iga qaadanaysay, isagaa been sheegaya. Wain kaana haddii uu yahay qamiisuhu shaarkiisu qudda kii laga dilaaciyey min duburin xagga dambe, min qubulin xagga hore haddii laga jeexay, macnaha run bay sheegaysaa oo dee ninku waa khasbaya, iyaduna waa iska difaacaysa oo yani waxa weeya dee naag soo jeeda iyo nin kusii jeeda oo dabadeetana ay rabtay inay iska celiso ayaa shaarka ku dildilaacay. Laakiin hadduu qamiisku yahay mid xagga dambe laga dilaaciyey, fakadabat, iyadaa been sheegtay. Fakadabat, been bay sheegaysaa. Wa huwa isaguna min asaadiqiin, kuwa runta sheegayuu ka mid yahay. Marka yani waxa weeyaan gartiiba uu ninkaasa ayaa hawshiiba kala gooyey. Waxaan ku kala gooyey inay iyadu been sheegayso, isaguna uu run sheegayo, sababtoo shaarkii yani waxa weeyaan waxaanu soo aragnay qadad qamiisahu min dubur, inay xagga dambe ka dilaacisay oo shaarkii ay kala jeexday oo gebigiisiiba yani waxa weeyaan halkaa degta ilaa xagga hoos u jeexay, way jiidanaysay oo isaguna u ka caragay. Marka shaahidkan bacdu mufasiriin waxay leeyihiin nin in adeerkeeda oo adayga la socday buu ahayo, dee markuu arrinta dhegaystay iyo hawsha meesha ka dhacday ayuu soo dhex galay, deetana isagaa kala xukumay oo warka yani waxa weeye sidaa u caddeeyey. Qaarna waxay sheegayaan inuu ahaa ilmo yar, ilmo yar baa sheegay oo xadiis Ibnu Jariir Adabari uu wariyo ayaa jira oo odhanaya yani waxa weeyaan afar ayuunbaa carruur ku caruurnimo ku hadashay. Midi waxay ahayd inantii Maashidata binti Fircawn, yani waxa weeye Fircawn maxaa dhahdaa, gabadhii u feedhi jirtay ina Fircawn, ina Fircawn gabadhii u feedhi jirtay ilmaheedii yaraa, waa qiso. Iyo shaahidu Yuusuf, markhaatigii Nebi Yuusuf u marag furay. Iyo saaxibu Jurayj. Jurayj isaguna waa qiso kale oo nin raahib oo caabid ah oo naagi ay sheegatay inuu dee faaxisho ku sameeyey. Iyo Ciisa bnu Maryam. Afartaasa yaraa ku hadlay ayaa la wariyay, inkastoo xadiiskaa la daciifiyey. Marka mufasiriinta qaarkoodna waxay leeyihin ma yar oo aan xilligii looga hadlayeyba gaadhin ayaa Ilaahi subxaana wa tacaala ka dhawaajiyey. Waay marka ku doonaba ha ahaadee, shaahidkii wuxuu sheegay intaynu ka socna waa intaase: labadan qof ee meesha isku haysta, shaarka ninkan la jeexay hadduu xagga dambe ka jeexan yahayna, dee waxa weeyaan gabadhaa beenanaya, ninka isagaa run sheegaya. Hadduu xagga hore ka jeexan yahayna, iyadaa run sheegaysa, isagaa beenaala. Falamaa goortii haddaba ra'aa uu arkay, waa ninkii naagta qabay, qamiisahu shaarkii Nebi Yuusuf oo qudda laga dilaaciyey min duburin xagga dambe, qaala wuxuu yidhi: innahu arrinkaa aad tidhi, yani waxa weeyaan, maa jazaau man araada biahlika suu'an ilaa an yusjana aw cadaabun aliim. Yani waxa weeye alaabtaa dheer ee aad wax ku xukuntay min kaydikunna, shirqoolkiinu ka mid yahay, waa dumar dhagartooda wey. Inna kaydakunna, shirqoolkiinuna cadiim, waa mid weyn, mid weyn. Marka dumarku xagga guriga marka la yidhaahdo howlo badan bay qabtaan, howlo badan ayay leeyihiin oo raggu inay ku xisaabtamaan loo baahan yahay. Marka waa kii Nabigu calayhi salaatu wasalaam markii xanuunkiisa ugu dambeeyey ku geeriyoon doono ayuu doonay inuu Abubakar salaada ku wareejiyo. Marka uu soo kici kari waayey Nabigu calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu yihi: muruu Ababakar falyusalli binnaas. Abubakar hala faro, dadka ha tujiye. Caaisha markaa waxay ku tiri: yaa Rasuul Allah, Abubakar waa nin qalbi jilicsano, markuu makaankaagii joogsado waxa weeyaan dadka salaadda ma tujin karayo, wuu ooyaya, nin ooyaya salaadda ha u dhiibi karti. Ayadaa markaa wax kala u qarsoonaayo, waxay leedahay hadday Nebiga tiisii noqoto, dadku Abubakar bay baasaysan doonaan oo ay odhan doonaan isaga yani waxa weeyaan dee meeshaa uu joogsaday ayaa la baasaysan doonaayo, dee wanaag loo arki maayo. Nebigu wuxuu ku yidhi: iga tag buu ku yidhi. Marka iyada markuu maxaan Ku celceliyey ee uu ka qaadan waayey bay haddana Xafsa soo kaxaysay si ay ugu yani waxa weeyaan iyaduna ay ula caawiso. Dabeedna nabigu wuxuu ku yidhi: "Iga taga, ina kunna sawaaxibu Yuusufa." Inku saaxiibadii Nebi Yuusuf baa tiin wey, naagihii Nebi Yuusuf shirqoolka u dhigay ayuunbaad la mid tihiin ee Ilaahay yidhi: "Inna kaydakunna cadiim." Shirqoolkiina iyo dhagartiina waa weyn tahay. Marka saasuu markaa odaygii ku yidhi, gabadhii uu la hadlay, wuxuu ku yidhi: "Arrintani waa arrin aad ka shaqaysay, adigaana dabacaya maa ka keenay, maantana adigaa ku fashilmay, haddana adigaa ninkii dacweynaya, arrintaasi waa dhagar aad gasheen," buu. Marka tallaabo ma qaadin. Yuusufu, yaa Yuusuf, Nabi Yuusufna ula hadlaya: "Yuusufu, Yuusufow, acrid can haada, arrintan iska daa, ha hadal qaadin, arrintan ka jeedso, idi wax kuma haysato, haddii Alla ku ron yahay cidna ha u sheegin, yay ku dhaafin." Reero ma rabaa, weliba qoysasku markay iyo qoysaska madaxda iyo dadka ladan ma doonaan inay hawlahooda gudbaan, inay gudbaan ma jecla. Marka wuxuu leeyahay: "Yuusufu, Yuusufow, acrid, iskaga jeesta, can haada, warkan iska daa, faraxa ka qaad, kaannamaa lam yakun, waxaad ka soo qaadaa waxaan dhicin oo kale. Wastakfirii, adiguna dembi dhaaf weydiisa gabadh yahay, wastakfirii, ka dhaaf."